Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Kalsan TV. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Doctor Maxamed Muuse oo kamid ah dhakhaatiirta isbitaalka Nasri. Doctoorka wuxuu ku takhasusay qaliinkii daaweynta cudurada haweenka iyo la tacaalida dhalmo la'aanta. Marka hore, doctor, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Kalsan TV.
Waan dhowahay, waana ku mahadsan tahay barnaamijkan caafimaadka aan maanta caawa igu martiqaaday nagala qayb galo.
Aadaa umahadsantahay, doctor. Maanta waxaa ka hadlaynaa cudurka sokorowga ku dhaca haweenka uurka leh. Marka hore, waa maxay sokorowga ku dhaca haweenka uurka leh? Sidoona ku bilowdaa marka hore?
Cudurkan la yiraahdo sokorta hooyada uurka leh, ama Englishka waxaa lagu yirahdaa ama caafimaadka gestational diabetes mellitus, waa cudur ku dhaco hooyada uurka leh aan hore u qabin. Haddii hore u qabtay ma noqonayo sokorta, waxay noqonaysa sokor caadi oo ku dhacdo ragga iyo dumarka kale ma laha sokortaas. Noocaas waxaa la yidhahdaa nooca koowaad iyo nooca labaad. Hooyada way qabi kartaa marka uur qaadan, waxaa leenahay hooyada waxay qabtaa sokor hore u qabtay. Laakiin sokorta uurka u goonida ah waxaa loo yaqaan gestational, waxay ku dhacdaa hooyada bilowga, yani markay uur qaado ku dhacaa, markii uurka dhamaaday kadibna wuu ka baaba'aa. Marka waxaa loo yaqaana gestational diabetes mellitus. Waxaana sababo hormoonaadkan oo iyo qaabka u bilaabma marka ay weydiiso ah hormoonaadka isbedelayo. Hormoonaadka markii la joogo waxaa samaysmayo ibida. Ibida markay samaysmato bisha afraad wixii ka dambeeya ibida samaysmato, waxaa imaanayso in hormoonaad lasoo daayo, hormoonkaasoo keenayo in laga faa'iideysto waayo insulinka. Insulinka waa hormoon muhiim u ah sokorta in la control oo jirka oo lagu miisaamo. Marka insulinkii ayaa waxaa ku dhacay resistant, jirka ayaa la dagaalamayo. Marka waxaa dhacaa markaas sokorta loo yaqaan gestation diabetes, wuxuuna ku dhacaa 4 bil kadib markay samaysmato ibida. Maxaa yeelay ibida ayaa hormoona soo daysa, waxay sameynayaan resistant ama difaaci ka samaysan insulinka. Marka jirka ma isticmaali karo insulinka, waa joogtaa laakiin ma isticmaali karo. Markaas waxaa loo yaqaana gestational diabetes mellitus.
Aada umahadsanta, doctor. Maxay tahay marka sababaha ugu waaweyn ee hooyada ku sababo inuu ku dhaco cudurka sokorowga?
Sababaha keeni karo waxaa jiro waxa loo yaqaan risk factor la yirahdaa oo ah sababa keeni karo. Risk factorka maxaa kamid ah? Inay hooyada uurkii hore oo sokor ku dhacdo kale, in ay qoyska familka qabaan sokor, in hooyadan uurkeedii hore ay dhashay cunug weyn, xajmigiisa weyn yahay oo 4 kiilo ka badan. Sidoo kale in hooyada da'deeda ay weyn tahay ama hooyada inuu culeyskeeda weyn. Da'deeda hooyada markay 35 hadday ka badan tahay ay uur qaado, waxaan dhahnaa waa riski, khatar ay ugu jirtaa. Markii culeyskeeda uu buuran tahana khatar ayay ugu jirtaa. Marka dadkaas ay u nugul, khatarna ugu jiro, keeni karana sabab u noqon karo.
Aada umahadsanta, doctore. Calaamadaha lagu garanayo marka maxay tahay marka uu hooyada uu ku dhaco cudurka sokorowga?
Calaamadaha lagu garanayo horta marka hore kale calaamada ma lahan, oo waxaan ku aragnaa oo keliya baaritaankan ku aragnaa. Marka qaar bukaankaas waxba calaamada soo lahayn ayaan baaritaanka ku aragnaa, laakiin marka qaar calaamado way la imaan kartaa, oo sida calaamad hooyada inay dareento daal badan iyo haraad iyo kaadi badan inay isku aragto hooyadii. Laakiin xaalad badan waxaan aragnaa waxay ku dhacdaa marka hooyada ay mataqaanaa calaamad la'aan inay la imaato oo baaritaankaas aan ku ogaana ayaa jirto.
Baaritaanka sidee loogu ogaanaya marka inay hooyada ay leedahay cudurka sokorowga?
Baaritaanka waxaan sameynaa waxaa loo yaqaan screening. Screening waxaan ka wadnaa waa in la fiiriyo hooyadan sokortii ma ku dhacday mise ma ku dhicin xilliga uurka hore, maadaama is u qabin. Screenka la sameynayo hooyada waxaan fiirinaa markay maraydo 24 isbuuc ilaa 28 isbuuc, oo laga wado bisha lixaad dhammaadkeeda ilaa bisha toddobaad bilowgeeda. Xilligaas ayaa hal mar kamid la fiirinaa. Halkaas mar waxaan ka fiirinaa glucose ama sokorta hooyadan fiirineynaa. Hadday kacsan tahay waxaan leenahay hooyada sokoray qabtaa, xaaladda waa la soconaynaa. Haddaysan qabin khalaas ma lagu celinayo, screen ala hal maraa la fiiriyaa. Laakiin haddii hadda kahor hooyada sokor hore uurka hore ku dhacan, waxaan sameynaa waa soo hormarinaa, oo ah markii uur qaadaan fiirinaa, kadibna waan ku celinaa markay marayda bisha lixaad iyo toddobaad, oo ah 24 isbuuc ilaa 28 isbuuc. Markaas screenka haddaan aragno sokorta kacsan tahay, subaxiyaan ballaminaa ayadoo sooman inaan ku celino, loo yaqaan fasting. Kadib waxaan ka fiirinaa horbaa la yihahdo hemoglobin A1C oo sheegayo in hooyada sokortaan hore u qabi jirta in kale, asmac uu kala saara buu sheegaa. Marka baaritaanadaas u sameynaa hooyada, markaan ku aragnana waa daaweynkii ayaan u bilownaa.
Saameynta cudurkan ku yeelanayo hooyada iyo ilmaha caloosha ku jira maxay tahay marka?
Saameynta ku yeelan karo waxay tahay kow inuu hooyada iyo cunuga u kala qaadno. Hooyada wuxuu u keeni karaa inay hooyada mataqaana ay ku badato khatartii in hooyada qalliin ay gasho kale, cunuga inta weynaado xajmigiisa weynaado, in cunugii lagu soo fooliyo, khatartii foolinta inay hooyada ay gasho, inay mustaqbalka dambe sokorta kusii lasii socoto. Sida caadiga sokorta way ka hartaan gestational, way haree markii hooyada dhashay kadib. Bukaanada qaar waxaa laga yaabaa inay lasii socoto mustaqbalka, ama hadda la socona mustaqbalka ay dib ugu dhici karto, ayadana khatarta u keeni karto. Cunuga waxay u keeni kartaa inuu markii la dhalayo xajmigiisa maadaama uu weyn yahay inuu dhaawac soo gaaro, ama gacantii ama neerbayaal ama inuu trauma soo gaarto. Markuu dhasho kadib inuu cunuga sokortiisa dhacdo oo loo yaqaano hypoglycemia, inuu sokortiisa cunuga dhacdo, iyo waxyaabaha la xiriiri karo marka ilmaha dhashaan oo khatar la soco karan waa jiri karaan, oo waxay u baahanaysaa markaas in xaaladdiisa lala socdo oo dhakhtarkii carruurta uu fiiriyo markuu dhasho kadib hooyada. Marka khatarahaas ayaa dhici karo.
Sidee loo xakameyn karaa marka heerka sokorta inta hooyada uurka leedahay?
Hooyada markay uurka leedahay sokor in leedahay aan hubsano, waxaan u qaybinaa qaybta koobaad. Waxaan ku bilownaa haddaysan aad u kacsaneyn sokorta, waxaan ku bilownaa waxa loo yaqaano in cuntadii ay hooyada ay balanced ama cuntadii dheelitiraan ay sameydo, ay waxyaabaha sokorta leh ay ka fogaato. Waa ka cuntooyinka u balance garayna, proteinska loo badinaa, carbohydrate-kan ku yarayna. Waa dhakhaatiirta ay waxay u sameynayaan cunto dheelitiran iyo exercise, yani inay jimicsi sameydo maalin walba ay socoto, ay jimicsi sameyso. Haddii marka intaas waxay ka tari waayaan, waxaan bilownaa inaan daawo siino oo insulin cirbad la yiraahdo la siiyo iyo kaniin la yiraahdo metformin in la siiyo oo sokorteedii hooyada ee lagu control.
Maxaa dhacay marka hooyada uurka leh oo sokorowga qabta haddii sidee taa loo daaweyn waayo ama iyadaba ku baraarugsaneyn oo isbitaaladii booqabayso?
Yani khataraha dhici karo waxaa kamid ah inay sokortii kacdo. Sokorta markay kacdana ay khataro badan keeni karto. Sokortaas kacsan inay saameyn karto jirkii oo dhan. Example oo kale, inay u keeni karto ma taqaannaa inay hooyada gasho sokor dhiig, in hooyada mataqaanaa sokorta inta kacdo ay ilaa ay kooma gelido. Waxaa dhici karto kale inuu dhiig kar ku kaco, loo yaqaan preeclampsia, maxaa yeelay sokorta markay kacdo ayadana waxyaabaha la socon karo waxaa lamid ah dhiig karkaas inuu preeclampsia ay gasho. Sidoo kale waxay keeni kartaa cunug inuu caloosha ku dhex meedo oo uu noqdo IUFD, haddii cunuga uu ku dhex meedo, haddii aysan hooyada is ogeyn isgaran, inay khataraas ay u keeni karto. Marka muhiim waa in hooyada la socoto xaaladeeda caafimaad oo laga jakimo oo la ogaado. Haddii la ogaado, cudur fudud oo la daawey karo. Haddaan la ogaanin, waa cudur khatartiisa leh oo hadhow hooyada iyo cunuga dhib u keeni karo.
Aad mahadsanta, doctor. Ma jiraa marka haween u nugul in cudurkan uu ku dhaco?
Ha, waa soo sheegnay. Waxaan rabnay hooyooyinka u nugul waxaa kamid ah rabnay hooyada hadday buuran tahay, hadday hooyada da'deeda weyn tahay, hadday hooyada hore sokor ugu dhacday, hadday ciddeeda sokor qabaan, iyo haddii cunugeeda mataqaana ay dhasho hore uu xajmigiisa weynaa. Dadkaas u nugul yihiin. Dadkaas u nugul waxaan rabnaa marka waxaan u sameynaa baaritaan markay bishii lixaad marayaan. Haddii sokorta laga helin waa ka daaweyn, haddaan laga helin waa intaasaan ku ekeynaa.
Ka dhakhaatiir ahaan mala kulantaan in wacyi bulshadu aada u hooseeyo, hooyada iyadoo sokorowga qabtay sanadla isbitaalada aysan imaanin oo soo booqanin?
Waa dhacdaa inay hooyooyinka imaanin, aysan iska warqabin. Dadkana badanaa qaarna waxaa u keenayso duruufaan dhaqaalaha iyo iska hooseeya dadka shacabkii Soomaaliyeed oonan awoodin badankood inay isbitaalaadkii tagaan. Dadna ayagoo awoodaa laga yaabaa inay iska fududaystaan, ay kasoo qaadaan wax caadi ay dhahaan. Waagii hore hooyooyinkii qaar ay dhahaan ama intaasaan uur qaaday, weligeena isbitaal ma tegi jirin oo waxaan balaayo isbitaalaadkan aad tegaysaan iska daaya. Dadka way dhacdaa. Marka khatarahaas dhan marka waxay keenayaan in hooyadii ay xaaladeeda caafimaad khatar gasho. Laga yaabo in hadhow cunugii iyadoo 5 kiilo ah la arko, iyadoo 5 kiilo cunugiisa mar inta weynaaday. Marka waxyaabahaas oo dhan way dhacdaa oo isbitaalaadka waxyaabaha ku dhibanay kamid tahay oo waa yar tahay dadka xaaladooda la socdo. Markii aan fiirino adduunka aan kasoo shaqey jirnay, dadka dad iska warqaba oo xaaladooda caafimaad la socday ahaayeen, laakiin shacab Soomaali weli ma badno inta isbitaalaadka la socoto oo ku xiran, ma badno, waa yar tahay. Waxaan aragnaa dad badan oo aanan isbitaal ku xirnayn oo xaaladooda caafimaadkooda khatar gasho oo sida sokortaan oo kale aysan ogeyn oo xilli dambe imaadaan aan dhacdo.
Sidee loo kordhi karaa marka wacyiga in oo hooyooyinka lagu dhiirigeliyo inay isbitaalada soo booqan si xaaladooda caafimaad loola socdo?
Waxaa ugu muhiimsan waxaa kamid ah inay hooyadii ay ogaato inay xaaladda caafimaad la socoto inay muhiim u tahay. Markay la socotana ay dhakhtar ku xirnaato, maxaa yeele dhakhtarka wuxuu siinaa talooyin uu siinaa, maaha daawo keliya. Mar qaar wuxuu siinaa talooyin uu siinaa oo leeyahay saas saas samee. Talooyinka hadday qaadato waxaa laga yaabaa inay ku fiicnaato. Marka waxaan leenahay hooyooyinka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay la socdaan xaaladooda caafimaad, ay dhakhaatiirtii ka warqabaan, talooyin caafimaad la siiyo, waxyaaba ay ka cabanayaan laga daaweeyo, laga xaliyo. Marka waan dardaarankaas ayaan ku siinaynaa inay lagu xirnaadaan.
Ugu dambeyn, doctor, waxaa soo gaarnay gabagabadii. Maxaa kula talin lahayd haweenka uurka leh si uga hortagaan ama u maareeyaan cudurka sokorowga xilliga ay ku guda jiraan uurka?
Horta marka hore hooyada waxaan leenahay intaad uur bilaabin ka hor in hooyada mataqaana haddii culeyskeeda uu weyn yahay, buuran tahay, inay weight loss, yani inay culeys iska dhigto, jimicsi inay maalin walba hooyada sameyso, socod ay sameyso oo maalintii 20 daqiiqo, 30 daqiiqo inay socoto oo jimicsi ah oo jirka cayilkeeda ay la dagaalanto. Number 2, cuntada cunto dheelitiran inay cunto ee sokorta badan oo iyo carbohydrate ay ku bedelaan protein iyo fruits lagu bedelo. Sidoo kale waxaa ugu muhiimsan ayadana mataqaanaa markay uur qaado inay dhakhtar aado. Markay dhakhtar aadona screenka loo sameeyo markay bisha lixaad marayso. Hadday qabto waa wax fudud oo la daawey karo. Haddii laakiin aysan dhakhtarkii la kulmin, ay keeni karto dhow khataro kale. Marka waxaan dhahaynaa inaad talooyinka waxaa kamid ah inaad isbitaalka aadid, dhakhtarkii ku xirnaatid, xaaladda caafimaad la socdo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in hooyooyin badan oo Soomaaliyeed ay mataqaanaa na dhegeysanayo maantay, caawana fiirsanayo TV-ga naga fiirsanayo, inay wax badan ka faa'iidaan oo ay wacyigooda kor ugu qaadmo oo ay caafimaadkooda ay la socdaan.
Qofkan waxaa laga rabaa mar walba inuu sababihii la imaado, kadibna uu Ilahay tala saarto inuu insha Allah caafimaadaan rajeynayna oo khataraha dham ay ka badbaadaan.
Aada waa mahadsanta, doctore. Waa tahay daawadayaal, waa naga intaas barnaamijka caafimaadka kala socoteen Kalsan TV. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Sumeeca Ali Xuseen, waxaana marti noogu ahaa Doctor Maxamed Muuse oo kamid ah dhakhaatiirta isbitaalka Nasri. Dhakhtarku wuxuu ku takhasusay qaliinka iyo daaweynta cudurrada haweenka iyo sidoo kale inuu la tacaalo dhalmo la-aanta. Intaa barnaamijkan kiiska ku kulmana, sidaas iyo ammaan Allah.